Taliska Booliska Soomaaliyeed ayaa maanta shaaciyay inuu dhowaan soo bandhigi doono eedeysanayaal dambiyo dalka ku galay, kuwaasi oo ka maqan. Taliska ayaa sheegay in tallaabada ay qayb ka tahay sidii cadaalad loogu qaado sida ay qabaan shuruucda iyo qawaaniinta dalka u yaalla. Arrintan ayaa imanaysa xilli uu maanta taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareeye Guuto Sulub Axmed Firiin uu kormeer ku tegay xarunta hoggaanka xiriirka dibadda iyo Interpol ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa dhowaan soo bandhigi doona eedeysanayaal dambiyo dalka ku galay si cadaalad loogu qaado sida ay qabaan shuruucda iyo qawaaniinta dalka u yaalla, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska booliska Soomaaliyeed. Ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa xilligan waxa uu xubin buuxda ka yahay booliska caalamka ee Interpol, taasi oo qeyb libaax ka qaadatay la dagaalanka dambiyada xuduudaha ka gudba iyo kuwa caalamiga ah. Taliye Sulub ayaa tan iyo markii uu xilka la wareegay ayaa waxa uu ballan qaaday inuu ka shaqeyn doono wax ka qabashada baahiyaha ka jira gudaha hay'adaha booliska si awood badan u yeesho booliska Soomaaliyeed. Si kastaba, dib u habeynta uu taliska cusub ku sameeyay xarumaha hoos yimaada iyo shaqadii uu hayay ayaa muddooyinkii dambe laga dareemay caasimadda xilli uu dalka ka socdo dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Waxaana guud ahaan soo hagaagaya xaaladda amni ee magaalada Muqdisho, sidoo kalena waxaa yaraaday weeraradii ay kooxda Al-Shabaab ka geysanaysay caasimadda, halka ciyaal weerarada iyo weliba sidoo kale burcadana laga hortegay. Tallaabadan uu qaaday taliyaha ayaa ka dhigan markaasi inuu guud ahaanba cirib tiro argagixisadii cid allaale ciddii khalkhal ku ah amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Taliska booliska Soomaaliyeed ayaa maanta shaaciyay inuu dhowaan soo bandhigi doono eedeysanayaal dambiyo dalka ku galay, kuwaasi oo ka maqan. Taliska ayaa sheegay in tallaabada ay qayb ka tahay sidii cadaalad loogu qaado sida ay qabaan shuruucda iyo qawaaniinta dalka u yaalla. Arrintan ayaa imanaysa xilli uu maanta taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareeye Guuto Sulub Axmed Firiin uu kormeer ku tegay xarunta hoggaanka xiriirka dibadda iyo Interpol ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa dhowaan soo bandhigi doona eedeysanayaal dambiyo dalka ku galay si cadaalad loogu qaado sida ay qabaan shuruucda iyo qawaaniinta dalka u yaalla, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska booliska Soomaaliyeed. Ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa xilligan waxa uu xubin buuxda ka yahay booliska caalamka ee Interpol, taasi oo qeyb libaax ka qaadatay la dagaalanka dambiyada xuduudaha ka gudba iyo kuwa caalamiga ah. Taliye Sulub ayaa tan iyo markii uu xilka la wareegay ayaa waxa uu ballan qaaday inuu ka shaqeyn doono wax ka qabashada baahiyaha ka jira gudaha hay'adaha booliska si awood badan u yeesho booliska Soomaaliyeed. Si kastaba, dib u habeynta uu taliska cusub ku sameeyay xarumaha hoos yimaada iyo shaqadii uu hayay ayaa muddooyinkii dambe laga dareemay caasimadda xilli uu dalka ka socdo dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Waxaana guud ahaan soo hagaagaya xaaladda amni ee magaalada Muqdisho, sidoo kalena waxaa yaraaday weeraradii ay kooxda Al-Shabaab ka geysanaysay caasimadda, halka ciyaal weerarada iyo weliba sidoo kale burcadana laga hortegay. Tallaabadan uu qaaday taliyaha ayaa ka dhigan markaasi inuu guud ahaanba cirib tiro argagixisadii cid allaale ciddii khalkhal ku ah amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.